Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn aan idiin hayno. Waxyaabaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u bareeray shan khatar oo halis ah, isaga oo xirtay tuute. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kooxdaas Al-Shabaab oo waayahoodii gumaadka markan lasoo afjarayo. Maxaa cusub oo soo kordhay? Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka taagan abaabulkii ugu xoogganaa ee ka dhan ah ururkaas Al-Shabaab. Maxaa la filan karaa? Wararkii ugu dambeeyey, amiire Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanka Juxaay oo hoostaga degmadaasi Cali Gaduud ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo mar kale gasha seefta kala baxay. Ciidankii ugu badnaa oo Muqdisho laga qaaday. Abaabulka dagaalka uu xoogeystay. Maxay ka dhigan tahay in la qaado ciidanka asluubta iyo booliiska, kuwaas oo ku biiray dagaalka furimaha hore oo ka socdaan? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo iyo warbixino amuuraha ku saabsan. Soo dhowaada, leegareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiinana. Qaybtoos aragtida waxay idinla tahay noo dhaafa daawadayaal, saaxiibayaal. Leegto inoo muhiime. Haddaynu ka hormarno daawade, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynuhu ayaa halkaasi kula kulmay doonaa saraakiisha ciidanka. Madaxweynuhu ayaa halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidanka hogaaminaysa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa degmada Aadan Yabaal in muddo ah ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Cornel Shuute oo halkaasi ka waday dardargelinta howlgallada. Intaa kadib madaxweynuhu ayaa waxa uu markaasi ina uu socdaalo ku gaarayaa Muqokori, gobolka Hiiraan, halkaas oo sidoo kale uu kula kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa markaasi hogaaminaysa macawisleyda. Howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa la filayaa in maalmaha soo socda uu laba jibaarmo, iyada oo Muqdisho iyo meelaha kale si weyn looga dareemayo abaabulka xooggan ay waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana si xoogan iminka u socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dowladdu ay markaasi ka dhanka ah ururkaas Al-Shabaab ee ka wada qeybo dhaca gobolada dalka. Madaxweynuhu haddaba hub ayuu qaatay. Waxa uu aaday xilli ay markaasi dagaallo xoogan ay socdaan furimaha hore ee dagaalka, taasi oo ay markaasi khataro ay ku tilmaameen dadka aadka ugu dhuundaleela arrimaha ammaanka. Waxa uu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud aadidiisaasi furinta ay ka dhigan tahay mid ku soo aaday xilli bishu ay Ramadaan tahay, cadceeduna ay markaasi aada u kulushahay, iyada oo wararku qaar ay sheegayaan in madaxweynuhu uu markaasi sii joogi doono furimaha maalmo iyo dheeraadkooda. Haddii aynu markaan eegno xogaha kale ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka taagan abaabulkii ugu xoogganaa ee ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab. Furimahan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ee wadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ay kusii daabuleysay dowladdu gobolkaasi Shabeellaha Dhexe si looga saaro ururkaas Al-Shabaab goobaha kooban ee kaga sugan yahay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Tallaabadan ayay dowladdu amar ka soo saartay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afmeero howlgalkaasi, iyadoo hogaamiyaha ugu sareeya dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray gobolkaasi. Wararku waxay tibaaxayaan in kulamo markaasi ay yeesheen saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyana diiradda lagu saarayo arrimaha ku saabsan dagaalkan iyo sida wakhtiga ugu kooban ee lagu soo afjari karo, iyadoo Odowaa Yuusuf Raage iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha kale ay isla dejinayaan qido dagaal iyo taatika dagaal oo ka dhana ururkaas Al-Shabaab oo lagu wajahayo si looga saaro Shabeellooyinka. Wararkii ugu dambeeyey haddaba, xubnaha Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Juxaay ee hoostaga degmada Cali Gaduud ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe dhacda. Cali Gaduud waxaa ka jiray dagaal maanta u dhexeeyey ururkaas Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararku waxay tibaaxayaan in ciidamada goob ay ku sugnaayeen oo xere aheyd ay soo weerareen xubno taabacsan ururkaas Al-Shabaab. Dagaalkii xilligaasi curtay ayaa ilaa hadda socda. Ku dhowaad markaasi dhowr markaasi saacadood ayuu socdaa dagaalkan, iyada oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegaya in si xogan isku difaaceen, sidoo kalena iminka ay weerar xogan ay ku yihiin xubnihii ururkaasi ee weerarka soo qaaday, iyadoo tuulooyinka fogfog oo weerarkaasi lasla sii aaday. Xoguhu waxay tibaaxayaan Al-Shabaab laga dilay xubno badan oo ururkaasi Al-Shabaab ah, gaar ahaan xubno amiire ah oo kooxdaasi ka tirsan kuwii weerarka soo qaaday, iyadoo beeshaasi degta Mashaajid Cali Gaduud kooxdoodii iyo sidoo kale ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya ay iminka sii wadaan howlgallo kale ay ku baxsanayaan kooxdaas Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, seefta ayuu gaasha kala baxay, amare ayuu soo rogay. Waxaan sidoo kale kusoo gudbinaynaa ciidankii ugu badnaa oo ina Muqdisho laga qaaday iyo abaabulka dagaalkaasi oo xoogeystay. Fadlan daawade, intaanan qodobkaasi gudagelin waxaan kaa codsanaynaa inaad leegareyso oo aad sii shargareyso barnaamijkan. Odawaa waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Ayaa waxa uu caro xoogan uu kala duldhacay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoo saraakiishaasi aada ugu canaantay doorkooda ciidan ee dagaalka inuu aada markaasi iminka gaabis uga muujinayo, sidoo kalena uu farayo inay labalaabaan dadaalkooda oo ay furimaha wacdar ka dhigaan toddobaadyada soo aadan. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ay dooneyso dowladdu iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalkuba in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab looga saaro gobolkaas Shabeellaha Dhexe. Xoguhu waxay tibaaxayaan in Odowaa uu markaasi saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu si toos ugu canaantay in ay markaasi wadaan oo ay dhaqaajiyaan tallaabooyinka dagaal ee howlgalka, isagoo u qabtay maalmo kooban in ay aaggaasi iyo goobaha ay ku sugan yihiinba ay ka saaraan ururkaas Al-Shabaab. Xoguhu waxay tibaaxayaan in inta aan la gaarin ciidda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada kale ee ku teedsan lagaga saari doono ururkaas Al-Shabaab ama maalmo koobanba. Ciidankii ugu badnaa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga baxay Muqdisho, kuwaas oo gaarsiisay magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo si guud gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan oo ahaa booliiska, militariga iyo sidoo kale NISA ayaa waxay si guud iskugu tagayeen degmadaasi Cadalle, iyadoo halkaasina ay ka socoto dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhan ururkaas Al-Shabaab. Fariisimo ayay u ahayd xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay abaabulka dagaal hore ugu sii dhaqaajiso. Waxay wararku tibaxayaan in abaabulkan iminka socda uu aada markaasi u daaran yahay tallaabooyinka militari ay dowladdu waddo. Ciidankan isku dhafka ayaana sidoo kale si gooni ah qayb uga noqon doonaa howlgalladan dagaal ka dhanka ah ee ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Haddaba maxay ka dhigan tahay in la qaado ciidanka asluubta iyo sidoo kale kuwa booliiska? Intiini la socotayba, Muqdisho waxaa laga rarayay 24kii saacadood ilaa 48kii saacadood aynu soo dhaafnay ciidamo taabacsan kuwa asluubta iyo kuwa booliiska Soomaaliya. Ciidankan ama labadan ciidan ayaa waxay markaasi ku biirayaan tallaabooyinka militari ee ka dhan ah ururkaas Al-Shabaab. Ciidankan ayaa noqon doona kuwa iyagu qaata doorka nabadgelyada iyo xabsiyada loo baahdana dagaalami kara, iyadoo dhammaan dhinacyadaasi ay dowladdu usoo tababartay doorarkaas ayay qaadan doonaan iyagoo markaasi ku biiraya howlgalkaas Shabeellaha Dhexe. Waxaa la arkayay gaadiid dagaal oo aad u badan oo siday ciidamadan, kuwaas oo gaaray furimaha hore ee dagaalka. Ciidankan ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwa booliiska ah, gaar ahaan kuwa birmadka iyo sidoo kale ciidanka asluubta. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee militari ka dhan ururkaas Al-Shabaab ee ka socda gobolkaas Shabeellaha Dhexe waxa uu iminka wajahayaa marka la fiiriyo maalmihiisii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu gaaray gobolkaas, taasoo ka dhigan in gulufkan iminka uu markaasi noqday mid madaxweynuhu uu wareegto ama amaro uu ka soo saarayo saraakiishan uu duldhigayo in uu markaasi u qabto tiro kooban oo maalmo ah in ay kaga saaraan ururkaas Al-Shabaab. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu gaaray Moqokori oo dhacda gobolkaas Hiiraan, halkaasi oo kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan isla gobolkaasi, kuwaasoo iyana isla qaateen dagaalka marxaladda lagu wajihi doono iyo sida markaasi iskaashiga u sameynayaan xubnaha maamul goboleedyada dalka iyo.